Kula wacan daawadayaal, meel waliba joogtaan, aad baan salaamaya saaxiibada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wacad ku maray inuu badbaadin doono shacabka reer Muqdisho xilli ciidankii ugu badnaa ay usoo goosteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa ciidanka xoogga dalka isku soo dhiibay inay u aqoonsadaan madaxweynahoodii inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan ku weerari doona Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Xaalad quusa iyo sidoo kaleeto rajada soo laabashada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaynu saaxiibada eegi doonaa. Sidoo kale maxaa ka cusub dowladda Qatar oo lacagtii ugu badneed ugu deeqday Farmaajo si uu mar kale ugu soo laabto? Dhammaan arrimahaasi ayaynu eegi doonaa daawadayaal. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka aad daawanaysaan subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagtan uga caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddiinu eegno Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhowaan uu wacad ku maray inuu ka badbaadin doono shacabka reer Muqdisho qolada Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto lasoo warinayaa in ciidankii ugu badnaaba ay diyaar u yihiin in usoo goostaan. Markaynu eegno ciidanka magaalada Muqdisho jooga, inta ugu badanba waxaa soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay ciidanka ee magaalada Muqdisho jooga wuxuu yidhi: "Waan idin aaminsanahay, waxaad tihiin dad wax badan og, waana idin jeclahay," ayuu yidhi, "waana idiin soo laaban doonaa." Fariintaas ayaana qiiro ku noqotay dadka reer Muqdisho, xilli ciidankana ay shaac ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay markaasi ay usoo goostaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisii. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay isku soo dhiibay iminkanba inay aqoonsadaan in madaxweynahoodii uu hadda yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama gabagabada waqtiga uu hadda sii marayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminkan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu dhammaystiray dastuurka ee dabcan Soomaaliya, waxaana midaasi ka hor yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan mucaaradka ayaa ka hor yimid, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan macquul ahayn in xilligan dastuurka iyo sidoo kaleetana laisku boojeeyo. Sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhammaado in ay diyaar u yihiin inay markaasi Villa Soomaaliya ay ku weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray in ay diyaar u yihiin. Sidoo kaleetana in ka badan 10,000 oo ciidan ayaa lasoo warinayaa in iminkan bay diyaarsanayaan Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ku jira taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha ugu waaweyn ee xilka lagu qaado waxaa ka mid ah inuu aad u jecel yahay saaxiibkiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midaasna saacadii ugu dambeysay aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa leeyahay. Sidoo kaleetna waxaa lasoo warinayaa in xaalad quusa iyo sidoo kale rajada soo laabashada madaxweyne Farmaajo iminkan uu yahay mid wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed riyada ugu weyn ay ku riyoonayaan waxay tahay in mar kale Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii ilaa 2022-kii, magaalada Muqdisho ayaa lagu xasuustaa inay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa lagu xasuustaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan 50,000 ilaa 60,000 oo ciidan ah Eritrea ilaa iyo sidoo kale wadamada ee Africa ilaa iyo sidoo kale wadamada Aasiya ilaa iyo Yurub inta ugu badanba ay ciidanka Soomaaliya kusoo tababarteen. Inta ugu badanba ciidanka magaalada Muqdisho iminkan jooga waxaa dabcan soo hanaqaadsiiyey ama waxaa soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu waaweynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qabtay waxaa ka mid ah inuu soo saaray ciidankii 14-ka Oktoobar oo iminkanba xoreeyey gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kaleetana haddiaynu kusii darno saaxiibada, dowladda wadanka Qatar ayaa lasoo warinayaa in lacag dhan 10 milyan ee doolarka Mareykanka ay ugu deeqday tiimka uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midaasna saacadii ugu dambeysay aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Lacagta dowladda wadanka ee lagu magacaabo Qatar ee ugu dooqday ama ay siisay ama ay farta ka saartay waxay ka dhigan tahay in dabcan ciidanka dowladda Soomaaliya iminkan ama ciidanka doonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay usoo goostaan in loogu deeqo. Sidoo kaleetana xilliga Farmaajo ayaa lagu xasuustaa in mushaarka loo kordhiyey xilli ciidanka dowladda Soomaaliya marka hore $100 ay qaadan jireen, laakiin hadda waxay qaataan 200, xilli uu doonayo in haddii markaan uu soo laabtana $300 Mareykanka ah in markaasi dabcan la siiyo. Midaas ayaa saacadii ugu dambeysay aadka loo hadalhayay, xilli saacadii ugu dambeysana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale tiimka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay wacad ku mareen in haddii Doorasho uu qaban waayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya, ay ku weerari doonaan Villa Soomaaliya. Midaasna saacadii ugu dambeysay aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Haddaba saaxiibada, muuqaalkan halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in aad YouTube-ka noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana aan idiin soo gudbino xogtii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin. Haddaba commentiga iyo sidoo kaleeto shareta iyo liketa nagu caawiya saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.